Waa kanaa baasaboorki, maxaa la dhahaa, wuxuu u socday Ruushka. Haddii cadaalad jirto in nimankaas tiirka lii keeno, wallaahi bilaahi.
Waxaa la dhahay qof qaadi karto ma leh, qofki in la qaada iska dhaafay, qofki agtiyada tagta xatii xabadaa lagu dhufaha. Asigana wuxuu dhahay nin xaafadda ka mid ahaa mustaqbalaa leeyahay ee halii qaado.
Halkan waxaa ka jirta murug aad u weyn, waana goobtii ama xaafaddii uu deganaa Allahu naxariistee Hanad Cawil oo ahaa wiil aad u dhalinyar, aqoon-yahan, tababaro macalin ah iyo sidoo kale wiil si weyn looga yaqaano xaafadan oo ku taala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Allahu naxariistee Hanad ayaa xalay lagu dilay xaafadan hadda idinkala soo hadlayo oo ku taala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wuxuuna ahaa wiil aad u dhalinyar oo nolosha mustaqbal fog ka lahaa. Xaafaddiisa waxaa ka jirta maanta murug aad u weyn, wayna ka duwan tahay sidii hore. Dadyo kala duwan oo aad u fara badan ayaana waxay u imaadeen tacsi xaafadan. Hanad sida aan xog ku helnay qoyskiisa inoo sheegeen wuxuu ahaa wiil aad u degan, akhlaaq leh, wuxuuna sidoo kale goordhow la qorsheynayay in loo diro dalka dibaddiisa, gaar ahaan inuu waxbarasho uu aado dalka Ruushka. Wuxuu sidoo kale Hanad tababaro u ahaa iskuulka Macalin Jaamac oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho oo ciyaartooydooda uu gaarsiiyey ilaa iyo kama dambeysta ama tartanka fiinaalka ah. Kaalinta toddobaad ayuu ka galay imtixaankii dowladda ee sanadkii aanu kasoo gudubnay dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday. Waxaan la hadalnay qoyskiisa iyo sidoo kale mid ka mid ah wiilasha dhallinyarada ah ee la joogay wakhtigii kiiskan uu dhacayay. Wuxuu inooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale qaabka loo dilay Hanad.
Waxaa la dhahay qof qaadi karto ma leh, qofki in la qaada iska dhaafay, qofki agtiyada tagta xatii xabadaa lagu dhufaha. Asigana wuxuu dhahay nin xaafadda ka mid ahaa mustaqbalaa leeyahay ee halii qaado. Hanad Cabil waaye, Mustafa waa taqaanaa uu dhahay, ninka dhar cadkoo magacaabaye. Saasay tahana moobeelo intuu dhegta iska saaray oo laba jiira iska socsocdo, ma fahmino. Ninka markay tacbaan 30 daqiiqa meesha markuu yaalay oo tacbaan yahay ee kiixoo ahaay inta oo nuuxyahay ee yar tahay aa niman badan oo asxaabta ka mid oo xaafaddaa soo ordeen, xoog aa ku qaadana maahane, iyuka xeelad waa naga diideen. Marka waxaa rabnaa waxaa waaye niman oo Mustaf iyo la dhaho ciidan ah waaye oo biskoolada wato, weli xaqdaro ku dileen, haddana in la qaado way diideen, ma fahmino.
Ragga diiday in la qaadaya ahay sidoo ku bilowday in ay isqabtaan xabad lagu dhufto
Waxay ku bilaabatay anugoo dhalinyaro xaafadeedana ninkaas banooni oo ku yimaaday koodii, anagana xaafadaa joognay. Waxaa barxad meeshaan oo habeen walba ku leersano, dadka dhanaa og, waa iskaga sheekeysana xaafadeena. Marka xaafadeena ku sheekeysayna barxaddaasaa ku wacay imaa waa dhahay, barxaddaasoo iigu imaayey. Barxadda anagoo ku sheekeysayno aa waxaa dhahna socsocdaa aadaynaa. Markaas ii gaaraynan meesha ninkaas oo ku dilmi rabo aa kiixoo ah baabuurkaanoo ordaana soo galaba oo kiixoo ah hadduu soo ordi ma cabsan xatii xabad markaa maqalnaa cabsan, waayo anuka ciidan manihin, hubna ma wadano. Markaas waa orodnay, waxaana ka cabsanay xabado. Kadib waxaa nagu soo dhacday in aanu ko qalad lahayn nala dili karo, gadaal in nalaga dilo awgeed cabsiyaa ka cabsanay. Waa istaagnay saddexdiina, saddexaanu ku istaagnay, ani iyo Hanad Cawiil iyo wiil Luqmaan la dhaho. Gambashada aa gambana awgeed ninkaas wuu istaagay, wuxuu isdhahay laguma dilay, anna waa igu jirta niilama dili karo, waayo wax ma haleena igu jirta ani. Ninkaas xabadda dee hadduu istaagi oo xagga u orad maagi kii xawaa ninaa ka hor imaada soo laaba, markuu maagi anukana soo aadane xabadaa laga horgeey, ninaa inta ka hortago xabad fiiraa u galashay. Marka taas mid layskaga harayo maaha, ninkaas hanoo laga cadgooyo eesahena xoogeynaa fuuleyna. Anuga Etoobiyaan ma nihin, dad oo kiixoo ahay Soomaaliyaan ahay, dad oo lagu tuma kara ma nihin, hanoola aargudo eesahena ninka hubka hanoo laga dhigo maantumaan aa iska celino, iska celi warcad waay, hadal hadal laga xishooda maaha.
ragga dilay meeqay ahayn?
Niyahow aniga waqtigaas ani waa shoogsanaay kiixoo ahaa kastoo barbaleem iyo dhiiga markaa arkay nimanka ma qiyaasi karin, laakiin waxaa hubaa inay hal nin aheenay badnaayeen. Ninka nacamleeyaha oo ninka dilay biskooladaasi ma lahayn. Markuu ku dhufay wuxuu dhahay warniyahow ninka xabadda waa ku dhuftay, asigana wuxuu dhahay biskoolada keen aa xareeye. Marka biskooladan intuu.
Hooyada dhasha Hanad, Maamo Deeqo, oo iyaduna aad u murugeysan ayaa ka hadashay dareenkeeda, iyadoo sheegtay inay u baahan tahay in cadaalad ay hesho wiilkeedana dadkii dilay maxkamadaha iyo sidoo kale hay'adaha ugu sarreeya dalka iyo madaxda ugu sarreysa ay ka codsatay in ay dabagal ay ku sameeyaan loona soo qabto. Mid ka mid a qoyska ayaa sidoo kale nala hadlay oo dareenkeeda iyaduna cabirtay.
Deynti waa kanaa baasaboorki, maxaa la dhahaa, wuxuu u socday Ruushka. Hadda ardayda top 10-ka imtixaanka kasoo baxdo ahaa 30,000 arday top 10 kasoo baxay. Xataa shahaadadan wasiir Xamse Baraa ku jiro markii la guddoonsiihayay ardaydaasoo ku jiray. Marka waxaa asaa guddoonsiiyo shahaadadan. Wallaahi waxaan codsanaa aniga haddii cadaalad jirto in nimankaas tiirka lii keeno, wallaahi bilaahi wax kaloo codsan.
Madaxda dowladda iyo maxkamadaha maxaa ka codsanaysaa marka?
Madaxda dowladda iyo maxkamadaha waxaan ka codsanaa anoo maamo dhibaataysan ah, cunugayga si arxan darro la iigaga dilay, waxbarashadiisa dhibaato aan usoo maray, maamo iska daruufaysan ahay.
Maxaa dhib badan kusoo koriyey wiilkayga curadka ahaa laygu dilay, haddana lagu gorgortamo. Waxaan ka codsanaa hadduu sharci jiro, hadduu arxan jiro, haddoo maxaa la dhahaa xaquuq ee jirtay, dowlo jirto, in ninkaas layga qabto. Labadaas nin tiirka ha laga keeno, ninkii dilo iyo ninkii bastoolada soo bixiyaba, labadaadaba naxariis iyo
Haddana dhaawaciisa la qaadi maa dheheen.
Haddana dhaawiciisa la qaadi maayo iigu dareen. Marka hooy dhibaateysana ah.
Dadaa dhale dhulka kama dhalna, ayagana dadkii dhale nagama soo adeejin. Ajaladaa jirto, Allay raxma raaximiin noo soo noqo maahanad, iimaanka Allaha noo sugo. Laakiin gardarrada lagu dilay iyo edabdarrada lagu dilay ma qaada karno. Dad qaatana ma nihin, carabna ma nihin, qoryahaynana ka dhacay maayaanba. Maato maaraa ka dhacayso hadda, maar ma joogto, waan waanay joogtaa. Si sharaf leh oo walaalnimo ah oo cadaalade dadkii dhalay ha nalaga soo garbaxaano, dowladda ha naga soo garbaxdo. Dadka dilayna naguma soo dirin, shaydhaanaa ka shaqeeyay. Shaydhaanka ha ka shaqeeya muxume, waa in nala qanciyaa, noola yimaadaa, nala sharfaa. Wiilka hadday ayagana la dhaleen amba oo dhulka ka dhasha, ayagaa laga rabaa inay si degdega noola hadlaan. Hadday dowlad jirto, Xasan Sheekh Maxamuud jiifka ka kac. Haddaan nahay heer Xuseen Xasan Geedda Abtow, hal faraa nahay, hal far Geedda Abtow, Abtow Eybakar nimanka la yidhaaho hal far waaye. Meedkayna waxaa la saaraa boodka, markaas kabacdiyaa la doonaa. Arkayna ma joogto hadda, la duugi maayo nimankii haddii nolo keeno. Dil dil waa dambeeyaa, nimanka ha noola keeno horta, anaka muslinaan nahay.
Ninka noocan oo kale ah iyo dilalka loo geysto dhallinyarada haldoorka ah ee caasimadda muddooyinkii ugu dambeeyey way ku soo badanayeen magaalada Muqdisho. Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.